Xaliime Xuseen Yuusuf oo ah musharax u sharaxan golaha baarlamaanka Saaxiil, kana mid ahayd guddidii qabanqaabada xisbiga muxaafadka ee Kulmiye, oo maanta waraysi dheer oo dhinacyo badan taabanaysa Serial TV, ayaa madaxweynaha ku bogaadisay qaabka uu u xushay golahiisa wasiirada. Sidoo kale waxay madaxweynaha qaranka u dirtay fariimo kala duwan, kuwaasi oo ku aadan inuu hoos u eego dadka kala duwan ee danyarta.
Dee waxa weeyaan madaxweyne cusub baynu dowranay, isbeddel baa dalka ka dhacay. Madaxweynuhuna isaga ayaa wuxuu u leeyahay awood inuu soo dhiso golihiisa wasiirada. Kolley dee isagaa inaga garanaya oo inaga yaqaana sababaha uu ku xushay wasiirada uu doortay. Runtiina ugama baqayo Muuse Biixi nina yacnigii ama aan kari karaynin waxyaabahii uu u dooranayay wasiirada. Waxa weeye waa nin awood u leh, kolley sababuunbuu ku doortay wasiiradana ma wada aqaani. Inta aan aqaano kolley ilaa 6 wasiir baan garanayaa. Dee waxaan u arkaya inay yihiin wasiiro awood u leh shaqada loo doortay qabana kara. Madaxweynaha waxaan u soo jeedin lahaa ballanqaadiyuu madaxweynuhu galay inuu ballanqaayadii uu galay uu kaga dhabeeyo, runtii uu kaga dhabeeyo. Oo waxa weeye qofka bini'aadankii ballanta aakhire ifkaba waa la weydiinayaa. Ta labaad inuu cadaalad ku shaqeeyo. Ta labaad dadka danyarta inuu hoos u eego, dadka danyarta in hoos loo eego. Waxaad moodaa mar walba qofba qofkii uu ka awood weynaa ama uu ka waxaysi badnaa ama uu ka jeebroonaa inuu mar walba ka orod badan yahay oo attentionka la siinayo. Laakiin waxaa loo baahan yahay in attentionka la siiyo, la eego dadka saboolka ah, in dadka baahidu hayso, dadka abaaruhu hayaan, in la eego oo juhdiga uu geliyo ayaan madaxweynaha kula talin lahaa. Cadaalad iyo daacadna uu ku shaqeeyo ballanqaadyadii uu.
Geesta kale, Xaliime Xuseen Yuusuf waxay shaaca ka qaaday inaanay ku han weyneyn inay wasiir ka noqoto xukuumadda cusub, hase ahaatee inay la garab taagan tahay inay soo dhisto, maadaamay ka mid ahayd guddidii kaambeenka ee xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil. Waxaanay sheegtay inay wax badani kaga baxeen, wakhti badanna ku lumisay, maadaama ay guddidaasi ka mid ahayd. Waatan Xaliime Xuseen Yuusuf oo arrimahaas ka hadlaysa.
Maan rabin inaan wasiir noqdo, run baan kuu sheegayaa. Waxa qofka bini'aadanka marka wax loo igmado ama shaqo loo dirto, waxa wanaagsan inuu 100% shaqada sidii loogu dirtay uu qofkaasi ka soo baxo. Waxa weeyaan marka ugu horreysa aniga guddida kaambeynku, dee guddida kaambeynka reernimaa lagu imanayay. Kolley meeshii aan ka soo jeeday baa ii xulatay inaan guddidaa u galo. Kulmiyaan ahayo, weligay kulmiyaan u kaambeyn garaynayay. Waxay duruufta iyo wakhtiga iyo waayuhu i farayaan inaan 100% ama ka badan juhdi geliyo oo xusbigayga iyo musharaxa aan doonayo inaan soo saaro uu soo baxo, oon wakhti iyo awood iyo hanti ku lumiyo. Duruufta iyo mas'uuliyaddii isaarnayd markaas ayaa eeday faray. Xukuumadda cusub horta marka ugu horreysa dee waxa weeye markaad cid u kaambeyn garayso sabab baad ugu kaambeyn garaynaysaa. Waxaan anigu filayey oon ugu kaambeyn garaynayay waxay ahayd aniga oo filayay inuu Muuse Biixi yahay qofka keliya ee yacnigii marxaladda maanta aynu ku jirno inaga saari kara. Hadday tahay xuduudaha, waayo anigu mar walba waxaan daneeyaa in xuduudaha Somaliland la sugo, runtii in xuduudaheena la sugo. Marka waxaan u arkayay feker ahaan, fekerkaa aan qabo ninkii ka midho dhalin lahaa ayaan u arkayay.
Cabdisamad Jaamac Axmed, telefishinka Eryal, magaalada Hargeysa.